Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan ka socda shirka urur goboleedka IGAD, kaasoo ay ka qaybgalayaan wadamada ku boobay urur goboleedka IGAD. Shirkan oo ay Soomaaliya uga qaybgalayaan wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abubakar Islow Ducaale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saadiq Xirsi Warfaa. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya Yuusuf Jeego iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo kasoo qeybgalay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalle Xamduuk oo ah gudoomiyaha urur goboleedka IGAD, kaasi oo ka jeediyey madasha khudbad dhinacyo badan taabaneysa. Shirkan ayaa ah mid diiradda lagu saarayay sidii wadamada ku boobay urur goboleedka IGAD ay isugu fududeyn lahaayeen socdaalka dadka iyo ganacsiga, sida uu sheegay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saadiq Xirsi Warfaa.
Runtii magaalada Khartuum waxaan u joognaa shir ay wadamada IGAD ay ku bahoobeen oo looga hadlayay sidii dadka iyo ganacsigu ay isku dhex mari lahaayeen. Shir ku saabsan ayuu ahaa oo maanta lagu ansixinayay Protocol of Free Movement of Goods and People. Marka hore sidaa la socotid, Soomaaliya waxay ka mid ahayd xubnihii wadamada IGAD helay oo waxa la yihahdaa founders, wadamadii founderska helay ayay ka mid ahayd. Wadamadaas 1986dii ayaa IGAD la aasaasay. Annaga marka waxaan u ahayn dowladihii mataqaanaa markaas aasaasay ayaan ka mid ahayn. Maanta kulanka waagaas waxaa lagu aasaasay lix wadan oo waxaa ka maqnaa wadamada South Sudan oo gadaal looga soo daray gadaal markay Sudan ka go'day, iyo wadanka Eritrea ayaa ka maqnaa oo iyaguna markaas kadib xornimada ka qaatay wadanka Ethiopia 1991dii. Marka lixda wadan oo kale oo markii hore aasaasay iyo labadan wadan oo hadda ku darsoomay ayaa marka sideedaas wadan ayaa IGAD ku midoobay. IGAD ilaa waxay kulmaysaa dad gaaraya 250 milyan oo qof dadka degan, maxaa la yihahdaa. Marka waxaa runtii u aragnaa inay tahay in mataqaanaa isdhexgalkaas iyo ganacsigu wadamada la isku furaayo iyo dadkaba inay kor u qaadi doonto kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ee dadka wadamada degan wadanka gobolka wadamadan ku bahoobay IGAD. Marka maanta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya la wadaago safarkan waxaa igu heliyey wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xildhibaan Maxamed Abubakar Islow, iyaanu ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Sidiiq Warfaa. Sababtu waxay tahay wadamada dhammaantood, sideedda wadanba, waxaa ka socday wasiiradooda amniga iyo wasiiradooda shaqada, maadaama ay amniguna arrintan ay taabanayso. Sababtu waxay tahay borderki, xuduuddii mataqaanaa loo baahan yahay, immigrationkii iyo dadka isdhexgalka iyo mataqaanaa iyo meelaha check entryga laga gelayo, shaqadiina dadka Laborka oo dadkii shaqadii mataqaanaa labada dhinac lasaga gudbaya. Marka sideedda wadanba waxaa ka socday wasiiradooda shaqada iyo amniga.
Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saadiq Xirsi Warfaa ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ana gudoomiyaha urur goboleedka IGAD ka gaarsiiyey salaan uuga siday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo ah prime ministerkan aan maanta la kulmay oo aan fariin ka waday xukuumadda iyo dowladda aan gaarsiiyey. Waa nin wuxuu ahaan jiray guddiga dhaqaalaha oo ka nooga mid ahaa, aad buu noo yaqaanaa. Marka wuxuu igu yiri igu salaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu aada u yaqaano. Marka dalkan Suudaan waa dal aan xiriir dheer wada leenahay. Marka haddaan noqon lahayd dhigayga wasiirka Laborka iyo horumarinta bulshada waddankooda ah iyo aniga iyo dhammaan heerka ugu sarreeya, heer xukuumadda iyo heer dowladba, xagga madaxweyneba, xiriir fiican ayaan Suudaan leenahay. Waxaan rajeyn doonaa inaan mataqaanaa xiriirka uu kor usii kaco haddii Ilaahay idmo.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.